Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Qodobada warka telefishinka caalamiga Universal habeenkani caawa aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tababar usoo xidhay boqolaal askar ah, kuwaas oo ay tababarayeen dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna dhagax dhigay xarun cusub ay yeelanayso taliska guud ee ciidanka booliska ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu isaguna maanta furay tababar lagaga hortagayo caadooyinka xunxun. Qodobkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid a wadamada isbahaysiga ee dagaalka kula jira Islamic State ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Baris ee dalka Faransiiska, waxaanay sii xoojinayaan sidii loogaga hortegi lahaa ama uga soo horjeedsan lahaayeen Islamic State. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku maqli doontaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta tababar usoo xidhay boqolaal askar ah, kuwaasi oo ay tababarayeen dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Boqolaalkan askari oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku tababaraysay xero ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa munaasabad xiritaanka tababarkooda ku saabsan ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada tababarka loo soo xiro oo isugu jira militari iyo commandos ayaa waxa ay soo bandhigeen intii munaasabaddu ay socotay waxyaabihii lagu baray tababarka, taa oo si weyn u soo jiidatay mas-uuliyiinta iyo martisharafta kale ee munaasabadda ka soo qayb galay. Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya Maxamed Axmed Cismaan ayaa goobta ka sheegay in tallaabada ciidamadani lagu tababaray ay ka mid tahay caawinta ay siinayaan dowladda Soomaaliya.
إننا نؤمن بأهمية تفعيل وتوطيد العلاقات.
Waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay xiriirka wanaagsan ee aan la yeelanayno Soomaaliya.
بين البلدين والشعبين الشقيقين.
Labada wadan ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shucuubtoodaba.
والعمل على مساعدة الصومال في بناء دولته.
Iyo in laga shaqeeyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda Soomaaliya, sidii loo dhisi lahaa dowladdeeda.
واستعادة استقراره وأمنه.
Iyo sidii loo soo celin lahaa amniga iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Maxamed Aadan Axmed ayaa ku tilmaamay tallaabada ciidamadani lagu tababaray mid kor u qaadaysa dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ee inoogu deeqday dugsigan baaxaddaa la eg, welina ay ka dhiman tahay weli qaybo kale oo lagu sii darayo oo ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda lagu tababari doono, sida hadda maanta dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa ay hortiina taagan yihiin. Waxaan dowladda aynu saaxiibka nahay ee walaalaha nahay aanu mahadnaq weyn, anigoo magacaya ku hadlaya magaca ciidamada, ayaan u soo jeedinayaa inay mahadnaqa nooga gudbiyaan dowladdooda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalmarino guddoonsiiyey askarta iyo tababarayaasha kaalimaha hore ka galay intii tababarkani uu socday, wuxuuna u mahad celiyey tallaabada ee dowladda Imaaraadka Carabta askartani ku tababartay, isagoona sheegay in goordhow ay jiri doonto dallacsiin markaasi loo sameynayo dhanka darajada ciidanka iyo saraakiisha.
Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn, adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan ayaa haddana waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan si cadowgiinna aad dhibaatada ugu weyn u gaadhsiisaan, idinku lafihiinnana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan. Waana middaas midda guusha Xambaarsan ee guusha keenayso. Waxaan rajaynaynaa, aan idinka rajaynaynaa, wiilasha Soomaaliyeedow, in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan, adigoo horeyba inaad dalka u dhimataan diyaar u ah, haddana in aad wixii aad hesheen oo ahayd fursadda tababarkan iyo qalabayntan in ay muujiso inay wax ka duwan tahay, maxaanku irahda, wax zaa'ida ay kusoo kordhinayso. Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo saraakiisha dhallinyarada cusub muxuu ahay soo baratay layliga sarkaal in xidigtoodii ugu horreysay ay xiro doonaan dhowaan. Wixii ka dambeeyana insha Allahu ay darajadooda halkaa ay kasii socon doonto, dikreetadii maxaanku irahday sarkaalnimadooduna ay xafiiskayga ka soo bixi doonto maalinta berri haddii Alla yidhaahdo.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarun cusub oo ay yeelanayso taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inooga diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo loo dhisayo ciidamada booliiska Somaliland oo noqon doonta taliska guud ee ciidamada booliiska, taasoo ay ka dhex dhigeen halka ay maanta ay tahay taliska guud ee ciidamada booliisku. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga taliskaasi guud ee ciidamada booliiska loo dhisayo ayaa waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Kii booliiska Somaliland lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay 1900 iyo dhowr 36-kii. Maanta aynu joogno 2016-na iyagaa inooga dhisaya guri casri ah oo ah muxuu ahay taliskii guud ee booliiska Somaliland. Insha Allahuna inay muddo sanad ka yar.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaad maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka booliisku. Mudane madaxweyne, wuxuu dhismahani ka mid yahay horumarka iyo hiigsiga iyo himilada qaranka ku hoggaaminayso ee ahayd waxqabadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad madaxda noogu tahay ee aad ku hoggaaminayso. Waxaa kale oo aan aandhahaaga ku arki doontaa dhismayaal casri ah oo ciidanku booliisku leeyahay oo aad ku soo aragtay oo ay fulisay hay'adda ASI UK. Mudane madaxweyne, dhismaha halkan muuqda waxaa la dhisay 1936-kii oo hadda laga joogo muddo 80 sanno ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon kugu mahad celinayaa horumarka aad dalka la hiigsanayso ee aad suuro gelisay in taliska ciidanka booliiska loo dhiso iyo dhabooyinka aad u martay, anoo aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, hay'adda UK, dowladda UK, hay'adda DFID oo maalgelisay iyo hay'adda UNOPS oo fulinaysa dhismahan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi isagoo ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta u dhagax dhigo ciidamada booliiska taliskuud oo cusub.
Mashruuca kan isaga ee muhiimka ah aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle ciddii kala qayb gashay hawsha dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Dhismahan cusub ee loo dhisayo ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa iyagu maalgeliyey dowladdaasi Ingiriiska, iyadoo ay fulinayso hay'adda magaceeda la yidhaahdo UNOPS. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, TV-ga Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Mudane Mawlid Haayir ayaa waxa uu furay tababar lagaga hortagaya caadooyinka xunxun. Wariyahayaga Nuur Xuseen ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Tababar ku saabsan dabargoynta caadooyinka xunxun oo uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada Mudane Mawlid Hayr Xasan oo caddeeyey in caadooyinka xunxun ay ka midka yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ay saameyn ku leeyihin waxbarashada gabdhaha, sidaa darteedna loo baahan yahay in meel looga soo wajeedsado tirtiridda caadooyinkan xunxun.
Waxyaabaha dhaqan xumada ee caqabadda ku ah waxbarashada markaynu soo koobno, Gudniinka fircoonigu qayb buu ka yahay. Sidee buu laakiin waxbarashada caqabad ugu yahay wey isweydiintu. Wuxuu caqabad ugu yahay xanuun biological ayuu keenayaa, waayo qashin si dabiiciya Ilaahay inuu uga soo baxo ugu talagalay gabadha yaa gudniinka fircoonigu jidhkiisa ku celinaya. Taa marka waxay keenaysaa inay gabadhi mar walba xanuun ka bixi weydo, xilligii waxbarashada ay ka habsaanto, xilligay waxbarashada ku jirto iyada oo xanuunsanaysa oo maskaxdeedu maqan tahay inay joogto. Marka xaalad Ilaahay uuna og yahay oo dhibaato inay ku sugnaato. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye in gabdhaheenna iyaga oo aan weli meel gaadhin la guursado, early marriage waxa la yidhahdo, guur degdega la guursado. Dhibaatada nooca ee guurka degdegiina maxay keenaysaa? Ilmihii isagoo aan waxbaran, isaga oo biological xilligii guurka uuna jidhkiisa u diyaargaloobin in la guursado. Sidaa awgeed wixii caqabad ku ah ee waxbarashadooda iyo noloshooda dhibaato ku ah inaan markii hore dhaqan xumo ka digtoonaano wey.
Tababarkani oo isugu jira laba qaybood oo kale ah dabargoynta caadooyinka xunxun iyo sidoo kale barnaamijka fayadhowrka bilicda dugsiyada ee WASH ayaa waxaa warbixin naga siiyey garwadeenka geedi socodka kormeerada iyo tayada ee xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdixakiin, iyo Marwe Ifraax Cali Xuseen oo ah madaxa qaybta waxbarashada dumarka ee xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Programka maaragtay oo iskuulka nadaafadiisa qaabkii loo ilaalin lahaa, WASH program. Marka waa maxay? Waa tababar isku dhafan ah. Marka waxaan rabnaa ujeedadeeni kow waa in ardayda iskuulka, tusaale ahaan gabdhaha weliba gaar ahaan markii la eego, in iskuulka oon maaragtay oon qaabkii maaragtay oon continuously waxbarashada u socon lahayd ay ka qayb lahayn. Taas ayaa weeyaan waxaan maaragtay ku dadaalaynaa.
Kuley tababarkan wuxuu ku saabsamaa sidii loo dabargoyn lahaa ama loo joojin lahaa gudniinka fircooniga iyo guurka degdeg ee dugsiyada ka dhaca. Marka degmooyinkan isugu yeernay, waxaan rabnaa inay fariintan halkan ka farno, ay dib ugu celiyaan dugsiyadii siday uga dabargoyn lahaayeen gudniinka fircooniga oo gabdhaheena dhibaato badan ku haya.
Tababarkani ayaa muddada socday ka qaybgalaasha ku qaadan doona cashiray ka mid yihiin dabargoynta caadooyinka xunxun iyo sidoo kale horumarinta bilicda iyo quruxda dugsiyada. Waxayna halkaasi ka ballan qaadeen ka qaybgalayaashani inay hirgelinayaan waxyaabaha ay tababarkani ku qaadanayaan.
Iyadoo ciidamada Kenya ay duqeymo ku asteeyeen degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo, duqeymahaasi oo ay waxyeelo badani kasoo gaadhay dad rayid ah, ayaa waxay dadka halkaasi degan ay beesha caalamka ay ugu baaqeen in Kenya ama dowladda Kenya laga siiyo magdhow loogana qaado. Waxaanay ku baaqeen ama ay u direen hay-adaha ka shaqeeya bini-aadanimada in gargaar deg dega lala soo gaadho, waxna laga qabto cabashadooda. Waryahayga Cabdicasiis Ibraahim Nokey ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo diray.
Iyada oo duqeymo dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku barakaceen, ciidamada waddanka Kenya ay ku garaaceen degmada Ceelcadda ee gobolka Gedo, ayaa dadka dega gobolkaasi waxa ay ka dhiidhiyeen duqeymahaasi, waxaana Kenya ay u jeediyeen degniin, iyagoona baaq u jeediyey beesha caalamka, dowladda federaalka iyo urur goboleedka IGAD oo ay kaga ishtakoonayaan duqeymaha ciidamada Kenya ay ku garaacayaan dadka rayidka ah ee degan, sida ay hadalka u yiraahdeen, magaalada Ceelcadde ee gobolkaasi Gado. Waxgaradka iyo salaadiinta gobolkaasi ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay.
Haddii Kenya ay arrinta ay ku jirto ay nagu wado shacabka iyo dadka ay laaynayso ay sii wado, cidda ay wax ka daadanayso waa ayaka, annaka ma aha. Annagu wax naga horey usoo daateen, 25 sane wax naga daateen, cidday wax ka daadanayso waa iyada weeye. Kenya waxay u sheegay inay ilaalsato danaha ay leedahay. Hadday ilaalsan wayso, sidaasay waxay ku bilowday marka inay diyaarado ku garaacdo dadka shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo xoolaha daaqsanayay oo celas inay ku garaacday ku xalaalaysatay. Kenya waxaan u sheegaynaa ha ilaalsato danaha ay leedahay. Hadday ilaalsan wayso, cidday wax ka daawan doonto waa la ogaan doonaa. Waxaa kaloon soo raacinaya dowladda Soomaaliyeed ee halkaa isku sheegayso, waxaan filayaa Gada inay ka tirsaneen marka dowladdu ay tirsanayaan. Ilaa hadday cid ka hadashay ama cid u gurmatay dhibaatada dadka shacabkaa ku dhacday masaakiinta lama arko.
Dowladda Kenya oo sida naxariis darrada ah oo aan ahayn waxa adduunku uu ku xisaabtamo dadka maatida ah iyo dadka birimageydeeda degaankoodii cabsi darteed iyo diliinba uga saartay ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan kaloo usii gudbinaynaa inta kaloo ay u khusayso oo IGAD AU, caalamka intiisa kaleeto. Waxaanu muujinaynaa sida dareenka fog leh oo ay nagu hayso in laga daayo dhibka ummaddaas degaankoodii laga kaxeeyey.
Waa qodob. Qodobka labaad, mar haddii mas-uuliyad gobolkaas leeyahay oo u dacwoonaysa oo difaacaysa aysan jirin, odayaashii dhaqanka iyo beesha caalamku isu madax bannaanaadeen, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka in dadka inta ka hartay la badbaadiyo noloshooda, dad iyo dunyada xasuuqa lagu hayo oo loo adeegsanahayo hubka noocaasa iyo magaca la yidhaahda AMISOM baa mandate ka haysanaa, in laga badbaadiyo hambada ka hartay, wixii dhibaataa oo dhacayna magdhow laga bixiyo si bilow aadanimaa. Waxaan u samaynay guddi xuquuqdaas raadiya.
Dadka dega gobolka Gedo ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ka barakacay degmada Ceelcadda ee gobolkaasi, waxaana ay u xil saareen guddi, iyagoona war-saxaafadeed soo saaray.
Dowladda Soomaaliya waxaan weydiisanaynaa inay gurmad deg dega u samayso shacabka barakacay ilaa xilliga qoraxda abaarta ah oo qorax kulul ay jirto. Sheekh Axmed Xuseen Daahir, Sheekh Cabdiqaadir Xaashi, Nabadoon Cabdikariim Cali, Rashiid Gooni Guure, Bakaal Diiriye, Qaasim Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cismaan Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Ciise, Sheekh Daahir Ismaaciil.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyayaashayduna soo gaadhsiinayaana waxaa ka mid ah.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in xaqii ay ku lahaayeen shirka maamul u sameynta ee ka furmay magaalada Jowhar laga siiyo. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya in ay wax ka qabato cabashadooda.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hayso aqoon darro aada u weyn. Sababaha loo dedejinayo shirarka oo dhibaatada ummadda qoobta laysu gelinayo ma aha mid loo dulqaadan karo. Sidaas awgeed shirarkii Soomaaliya dhici jiray waxaa isku imaan jiray shacbi, dadka wada degan ayagaa is yaqaano, ina faraha lagala baxo oo ayaga laysu daayo si ay hawshooda ayaga u fuliyaan. Meel loo dadegsanaa iyo meelaa la aadaa iyo waxaasoo dhan waxay Soomaalidu soo kordhinaysa ma jirto.
Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh madax ka yahay oo wasiirka daakhiliga ah Cabdiraxmaan Xuseen Odowa inay ku tashteen inay beeshaas ay geliyaan meel koona ah ay ku riixaan, taasna waa diidannahay. Guda iyo dibad haddaan joogno taasi waan diidan, nama aqbasho. Shirka laga furay Jowhar ee loogu dhisaya labada maamul, annaga cidna kama cararayno, cidna lama dagaalsanin, cidna waxayn, laakiin waxaan rabnaa waa dhammaatay waqtigii la dhahay waa xal ee xaq ma ahayn. Maanta waxaan rabnaa xaq weeye, xal ma ahayn.
Waxaan u baahannahay xaqeena inay noo ogolaadaan dowladda federaalka. Haddii ay taa dhici wayso, hadda waxa waaye annaga qaladka ma aanan lihin, qaladka adinka dowlad ahaan adinkaa keensteen. Wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan Odawaa waxaan ula hadlayaa, hadduusan nimadeeda uusan garanaynin, waa inuu micnaha dib u baaraa ama dib uu isugu noqdaa caawa asaga odayaalkii ka waaweynaa ama dowladihii hore jiray inuu micnaha dib u raacaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka guud ahaan iyo baaq ku socdo siyaasiyiinta reer Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kow, waxaan ku hormarayaa dowladda dhexe ee arrintan hormuudka ka ah oo wasiirka arrimaha gudaha uu hoggaanka u yahay. Waxaa nasiib darro ah dadaan caqligeeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda lahayn inay hoggaan uga dhigeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo laba gobol oo waaweyn oo culayskooda leh inay yidhaahdeen howlihiini dadkaasaa maamulaya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Cira ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ujeedada safarka guddoomiyaha ayaa lagu tilmaamayaa sidii uu bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan uu ugu dhiirigelin lahaa sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen diiwaangelinta ama qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Waryahayaga Bashiir Ibraahin ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Goor dambe oo shalay gelinkii dambe ah waxaa magaalada Burco si ballaadhan lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Wadani ka mid ah, boqorro, aqoon-yahano iyo weliba qurbajoog. Waxaana lagaga hortegay wafdiga degmada Qoyta, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmadaasi Qoyta iyo weliba dad fara badan oo ka yimid dhankaasi iyo Burco. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo weliba xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Burco, Togdheer, Qoyta oo ah oo ka tirsan Burco, inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyeennii golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga dhammaantiin. Aad waxaan inagu mahad celinay soo dhoweynta quruxda badan leh ee aad galabtoo dhan runtii taagnaydeen.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntan qaaliga ah iyo ee diiran ee maxay hayday ay didiiladu ka muuqato. Waxaynu rajaynaynaa, waxaan u soconnaa diiwaangelintii, waxaynu rajaynaynaa inaynu si weyn isu diiwaangelinno, waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysanno, waxaynu rajaynaynaa inaynu maxay hayday doorashadaas soo socota ku guulaysanno.
Waxaan ummadda reer Burco u sheegaynaa inaanu guddoomiyuhu u socon ololo siyaasadeed ee uu socdo inuu diiwaangelinta qaranka sidii ay u hirgeli lahayd.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna geestiisa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey taageerayaasha xisbigaasi ee soo dhoweynta ballaadhan ku qaabilay.
Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno mashruuca qaran ee diiwaangelinta. Annagu umaanaan iman inaannu halkan ka ololayno, waana aragtaanoo ciidan ma wadaanno, koofiyadaas ma wadanno, tawaagi ma wadanno. Waxaannu doonaynaa inaannu Burco kolba xaafad seexanno oo shacbiga Burco midayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xuduudka iyo meel kastoo diiwaangelintu ka socoto marro oo hubinno in diiwaangelintii sidii loogu talagalay u hirgashay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo boqorro, waxaanay dhammaantoodba u soo jeediyeen bulshaweynta gobolka Togdheer inay qaataan kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Universal TV, Burco.
Wasiirkii hore warfaafinta dalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kusoo dhaweeyey arday iyo weliba macalimiin iyagu tababar loogu soo fulinayay aragga daran leh dalka Malaysiya. Waryahayga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray Muqdisho.
Maamulaha iskuulka dadka araggala ee Albasiir iyo mid ka mid ah macalimiinta iskuulkaasi oo tababar la xidhiira horumarinta tiknolojiyadda dadka araggala kusoo qaatay waddanka Maleysiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Xildhibaan Dhuxulow ayaa ka gacan siiyey macalimiintan helitaanka tababarkan kor loogu qaadayo aqoontooda. Waa kan maamulaha iskuulka Albasiir iyo mid ka mid ah macalimiinta iskuulkaasi warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad halkan ugu soo dhoweysaan xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, SNTV, Universal TV. Runtii waxaan ka soo laabanay waddanka Maleeshiya, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, halkaasoo aan ugaga qayb galnay tartan runtii tababar caalami ah oo ku saabsan horumarinta teknolojiyada dadka aragga la. Runtii waxaan ka soo faa'iideynay waxyaabo aad iyo aad u tiro badan, sida loo daawaco buugaagta farta brailka dadka aragga la loogu talagalay, aqoontaasoo aan hore u haysanin. Waxaan kaloon soo barnay sida teebabka mashiinada oo runtii aad iyo aad qaali u ah oo dadka aragga la ay isticmaalaan, maadaama ay haddii ay jabaan aan dib u dayactiri karin. Hadda waxaan soo barnay sida loo dayactiro.
Waxaan soo booqanay iskuulo badan oo dadka aragga la wax lagu baro, dugsiga hoose dhexe oo dadka aragga la iyo dugsi sare. Runtii waxaan nagu casuumeen hay-ad aan isku baranay waddankaasi Istanbul bishii Agost, conference aan kaga qayb galnay horumarinta farta Bariilka. Runtii markayna casuumeen waxyaabo badan ayaan kasoo faa'iidnay, taasoo aan rajeehayno in aan dib ula laabano iskuulka waxbarashada dadka aragga la ee Albasiir.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxbarashada trainingkaas aan soo qaato, aan dadka walaalahay aan ka caawin doono, aan aad iyo aad buugag badan aan u samayn doono si ay ugu faa'iidaan dalkii dadkoodana wax u qabsadaan. Anakana insha Allah waxaan dadaalaynaa in dadka aragga la wax badan loo qaban doono insha Allah.
Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa sanadihii u dambeeyey ku howlanaa dadaalada lagu gacansiinayo dadka jilicsan ee bulshada ka midka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadka araggala. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maayirka magaalada Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxay maanta xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyeen xoghayihii hore ee dowladda hoose iyo xoghayaha cusub ee hadda loo soo magacaabay. Wariyahayga Xamdi Xaaji Aktoobar ayaa faahfaahinta warkan noo diyaarisay.
Munaasibadan ballaaran ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaalaha dowladda hoose iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Axmed Raabi, iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo.
Waxyaabihii noo qabsoomay muddadii 9kii bilood haddii aan halkan ku soo koobo, walaalayaal, waxaan la wareegay xafiiskan oo xidhan oo aan shaqayn marka laga reebo saacado yar oo kooban. Waxa kale oo aan maanta wareejinayaa lacag dhan 1,156,610,212 Somaliland shilina iyo $114,128 oo ku kala jirta akawnada ama xisaabaadka dowladda hoose, baananka iyo khasnadda, iyadoo maalintaan xilkan aan la wareegayay aanay haba yaraatee jirin wax lacag oo aan la wareegay, weliba ay ii dhaleen mushaharkii shaqaalaha oo bishii kale gaadhayay. Waxaa farxadii ah inaan mushaar shaqaalada maanta nala ku lahayn.
Run ahaantii maanta oo aan dareemayo inay tahay maalin weyn oo runaantii xil culus oo aan ummadda ay hor fadhidaa dhammaantood ka rajaynaya inay igu duceeyaan in Ilaahay xilkan ii fududeeyo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdifataax, iyo sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Waxaan leeyahay Ibraahim Axmed Raafi, Ilaahay bedel khayr qabaa ku siiyo. Muddadii aad nala shaqaynaysayna shaqo fiican baad qabatay. Axmedna waxaan leeyahay soo dhowow, golaha deegaanku wax cuqdada ku hayaa ma jiro. Waxay Ibraahim ku difaacaya si wanaagsaneed ula shaqeeyey, beritoolana waxay ku ilaalin doonaan adigana sidaasi lamida, adigana shaqo fiican baanu kaa rajaynayna insha Allahu tacaala.
Maanta halkan dowladdii dhexe, xukuumaddii dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa runtii matalaya. Shaqadooduna waxay tahay inaan labada xogaye runtii xilka u kala wareejiyo. Taa ayaa maanta halkan anagu u fadhinaa haddii waa yidhaahdaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka isla magaalada Berbere ee wasiirka xanaanada xoolaha ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay warshad ama kawaan lagu qali doono xoolaha nool, sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray waryahayaga Yaasiin Jaamac Cali oo alaaba nooga soo warrama magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cumar Sheekh Maxamuud Faarax, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, ayaa saaka si wada jira waxay u dhagax dhigeen warshad lagu qali doono xoolaha kala duwan ee nool. Warshadan ama kawaankan casriga ah ayaana laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Berbera, waxaana maalgelinta warshadan bixinaya dalka Imaaraadka Carabta.
Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf.
Marka labaad, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweyneynaa maslakhan cusub ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay aasaaskeeda leedahay iyo inay noo maalgeliso ee noo dhisto. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa ama aan aada iyo aada ugu bogaadinayaa safiirkeenna oo runtii aad odhan karto marka loo eego safiirada kale waktiguu magacownaa iyo wixii uu qabtay dalka inay runtii wax baaxad leed ay tahay oo cid walba ay dareemi karto.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdiga qaaliga ah inooga yimiday magaalada Hargeysa, magaalada madaxda Hargeysa, wasiirka xanaanada xoolaha, safiirka, guddoomiyaha degmada Berbera, qoladan maalgashiga iyo dhammaan wafdiga kale ee la socda, bahda saxaafadda, aad baan u salaamayaa. Horta masnacan maanta aanu helnay in la maalgeliyo waa mid Somaliland wax ka taraya, dhaqaalaha Somaliland aad wax uga taraya, gaar ahaan gobolkan Berbera ee Saaxil aad wax uga taraya. Waanan ugu mahadnaqaynaa qolada maalgashatay.
Dabcanna intaasi kabacdi waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan joogno magaalada Berbera oo aanu ka soo qayb galno mashruucan lagu dhagax dhigayo maslakha weyn ee xoolaha lagu qalo. Mashruucanna wuxuu qayb ka yahay mashaariic fara badan oo dowladda Imaaraadku ka wado dalka, waana mashruucii labaad ee muddo bila gudahood lagu dhagax dhigo.
Dhismaha halkan maanta aynu ka dhisannaa maalintii capacitigiisu, sida guddoomiyuhu dagaalku ii sheegay, waxay capacity u leedahay maalintii 1000 neef in la qalo. Waxay ka mid tahay suuqgeynta aanu ku dadaalanno in aanu dalka u helno.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee dhagaxdhiggan ka hadlay ayaan caddaynin in maalgashiga Imaaraadku yahay mid xukuumadda Somaliland loogu deeqay iyo mid si barayfad ah loo leeyahay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyayaashayduna soo gaadhsiinayaana waxaa ka mid ah.
Qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado ayaa waxaa hirgelinteeda gacan weyn ka geystay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, waxaana si rasmi ah xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan xarigga looga jaray qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, ayaa ugu horreyntii ka hadlay madasha, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ay soo martay dhismaha qaybtan.
Qaybtan Ilaah waxaan ugu talagalnay in aan mataqaanaa qayb VIP ah ka dhigno oo bulshada mataqaanaa dadka kala duwan ee dadku waa qaybuu kala yahay, dadka ammaanka ama ammaankooda halista u geli karo iyo dadka kala duwan oo una baahan adeega caafimaad. Runtii meel walbana aan la gey karin, insha Allahu tacaala inaan geyno. Sidoo kale inay bilicda isbitaalka qayb ka noqoto, mataqaana ay isbitaalka soo muujiso.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado oo dhankiisa ka hadlayay goobta, ayaa sheegay in bulshada haddii ay isku tashato ay qaban karaan wax badan.
Waxaa galabta noo muuqata ummad kasta oo tashata inay wax gaari karto. Waxaa la sheegay isbitaalka qaybtan inay dadka deegaanku dhiseen, qaybtaasna inay dhiseen jaaliyadii deegaanka kasoo jeeda, qayb kale oo halkaas ku taalo, qaybta dhimirka la yidhaahna, ayadana inay dhiseen dadka jaaliyadda kasoo jeeda deegaankan ah inay dhiseen. Marka intaas waa inta ay dadku dhisteen. Waxay la tahay faanoora fara kama qodna. Waxaan ognahay isbitaalkan wax badana laga qabtay.
Maanta aad goobjoog u tihiin qayb ka midoo la furayo labadii dhakhtar oo ugu horreysay oo ii sheegay aniga inay sakiin ku qaleen gabadhii ugu horreysay waa Doctor Daahir iyo Doctor Hiba. Maanta ma joogaan, laakiin raadkii miyaa jooga? Wajasaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi.
Annaga intaan joogno, bilahan joognay degmada Cadaado oo aan ka shaqaynaynay, Ilaa iyo bishii Abril maaragtay sanadkii 2014-tii, inta aan shaqada hayn oo dhan waxaan la soconay isbitaalka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sida u socdo. Waxaanan dareensanayn ama aan ogeyn inuu ahaa isbitaallada kan ugu horeeya markii loo fiiriyo deegaanada Galmudug ee maanta isbitaalada ka jira. Waana runtii wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax aad iyo aad maaragtay loogu mahadiyo. Taa ayadaana waxaan la soconnaa inay gaarsiiyeen ama ay geeyeen bulshada deegaanka oo runtii isku duubni iyo karti muujiyey iyo taageeridii maamulkoodii hore ay taageereen oo maaragtay u soo celiyey arrinta ayada.
Marka ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale waxay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan isbitaalka magaalada Cadaado, iyadoona halkaas ay ku sugnaayeen bukaanaad dhowra kuwaasoo la jeefa xanuuna kala duwan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulaha wadada tareenka isku xidhaya Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya ayaa kormeer shaqo ku tegay wadadaasi, islamarkaasina soo indheindheeyey siday u socdaan howluhu. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Iyadoo ay gebagaba ku dhowdahay dhismaha wadada tareenka ee isku xiraysa Jabuuti iyo Itoobiya ayaa maamulka wadada tareenka waxay soo kormeereen halkay marayso dhammaystirka dhismaha wadadaasi. Kormeerkan ayaa maamulka wadada tareenka waxaa ku weheliyey in ka badan 80 shaqaale ah oo tababar kusoo dhammaystay dalka Shiinaha, kuwaasi oo loo tababaray hagista howsha tareenkani. Shaqaalahan lagu wado inay ka howlgalaan howsha baaxadda leh ee gaadiidka tareenka isku xiraya Itoobiya iyo Jabuuti ayaa Shiinaha kusoo dhammaystay tababar muddo 6 bilood ah qaatay. Maamulka wadada tareenkaasi Maxamuud Rooble Dhabar ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey qorshaha kormeerkooda iyo halka ay marayso dhammaystirka wadada tareenku.
2 toddobaad ka hor waxaa Jabuuti ku soo laabmay 100 dhallinyara oo tababar ku soo qaatay waddanka Shiinaha, iyagoo kusoo takhasusay qaybaha badan ee dhabbada xadiidku oo ay ka kooban tahay, hadday noqoto xagga gawaarida la wado ee tareenka, haddii ay noqoto korontada, hadday noqoto mekaaniga, aduu qaybihiisaa badan dhallinyarada kusoo takhasustaa kusoo noqotay Jabuuti. Horta dee waa dad dhalin injineer oo jaamacadda Jabuuti ka baxay, si gaarana loo soo baray qaybta dhabbada xadiidka.
Qaar ka mida shaqaalaha tababarkani soo dhammaystay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay soo barteen iyo howsha hagista tareenka.
Shaqadeeda waxay tahay traffic and management departmentka, traffic and management baan kamid yahay, maamulka, qaybta maamulka kala wadaysa traffic oo dhan siday ha operation u dhacayso. Marka afar qaybood baan nahay hayn, afarta qaybood oo kale ah engineering, civil and signal and communication and locomotive also. Marka xaggan oon maanta joogno, waxaan maanta soo indhaynaynay liinka isku xiraya Jabuuti and Ethiopia, oon kasoo bilownay Nagaadh ilaa aan ziyaaran doono Galile, oon soo indhayn doono siday liinku u yahay, shaqadu xaggay socoto iyo waxaan qaban doono o dhan.
Maanta waxaan usoo baxnay inaan aragno different stationyaasha kala duwan. Marka iminka waxaan joognaa tii Cali Sabiix, maasha Allah. Marka hadda waxaan arkaynaa hadda iminka hawshu inay si fiican u socoto, khalaas la gebagabeyn dhowaan la gebagabeyn doono. Marka waxaan soo faaidaysanay xitaa hol hol stationadii o dhan baan soo wala aragnay, wax kasta waan soo wala marnay, dariiq Nagaadh, Gebi. Marka hadde maasha Allah, wixii annagu waxaan sugaynaa iminka diyaar u nahay oon shaqadeennii aan qabanno.
Wadadan tareenka ee isku xiraysa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo dhismaheedu hadda gebagaba marayo ayaa la filayaa inay wax weyn kusoo kordhiso horumarka dhinaca ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Waana markii ugu horreysay ee dalalkan laga hirgeliyo adeeg tareen nuuca korontada ku shaqeeya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, oo iyadu ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta dalka Soomaaliya, ayaa maanta Gaalkacyo kusoo bandhigay warbixin ay ku sheegayaan qiimo dhimis ballaadhna oo ay ku sameeyeen dhinaca internetka iyo adeegyo kale. Wariyahayaga gobolka Mudug, Abaadir Cabdiqaadir Cilmi, oo iminka ku sugan Garoowe, ayaa warbixintan iyo faahfaahin dheeraadaba inoo soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sanad walba soo bandhigta adeegyo cusub iyo qiimo dhimis ay ku sameeyaan adeegyadoodii hore.
Cumar Ciise Cumar Faaruuq oo ah hogaanka ganacsiga guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in shirkadda markii eegtay duruufaha u gaarka gobolka Mudug ay qiimo dhimis ku samaysay khidmadaha isticmaalka adeega Sahal iyo ku hadalka kaarka Golis oo laga dhimay 50%.
Shirkaddu iyadoo eegaysa duruufaha u gaarkaa Gaalkacyo waxay go'aansatay in laga bilaabo 20-ka bisha koowaad 2016 oo maanta ah laga dhigo khidmad la'aan adeega Sahal Service ee magaalada Gaalkacyo. Qodobka labaad, shirkaddu waxay go'aansatay in laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016 inay qiimo jebin 50% ah oo ku hadalka lookalka ah u samayso magaalada Gaalkacyo xiliyada 10-ka fiidnimo ilaa 12-ka aroornimo ama 6-da aroornimo wax loo yaqaano.
Sidoo kale mudane Cumar Faaruuq ayaa sheegay in shirkadda Golis ay sanadkan dhintay adeegyada internetka 3G iyo E kadib markii ay waasicin ku sameeyeen qaybta internetka oo laga dhigay qiimaha ugu hooseeya ee Soomaaliya.
Shirkaddu laga bilaabo maanta oo 20-ka bisha koowaad 2016 waxay dhintay qiimaha internetka moobilka laga isticmaalo ee loo yaqaano 3G-ga iyo E-da 90% bay dhintay, waxaana halkii megabyte laga dhigay 1 senti oo keliya, iyadoo ay weliba la socoto waasicin ballaaran oo lagu sameeyey tiknolojiyada loo isticmaalo adeegaas. Waxayna tani ka dhigan tahay qiimihii ugu jabnaa ee dhulka Soomaaliyeed ka hirgala taariikhda. Ofarkan ama maaragtay hadiyadani ay ka hirgelaysaa dhammaan deegaanada shirkadda Golis ay ka howlgasho. Shirkaddu waxay qiimo dhimis 90% ku samaysay adeega xirmooyinka internetka ee bundleska loo yaqaano laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016, taasoo ah mid aada u jaban oo kasii jaban qiimihii moobilka ee aynu hadda ka hadlaynay.
Ugu dambeyntii hogaanka ganacsiga guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis Cumar Faaruuq waxa uu sheegay in qiimo dhimis ay ku sameeyeen adeegyada ay la wadaagaan shirkadaha Hormuud iyo Telesom oo ka howlgala Somaliland iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Shirkaddu waxay hoos u dhigtay 60% khidmadda Sahal loogu diro shirkadaha Hormuud iyo Telesom, taasoo ah mid aada u jaban. Waxaana tusaale ah 1000-kii dollar oo loo diro Hormuud ama Telesom waxaa raacaysa $1 oo keliya, waxayna hirgelaysaa maanta oo bishu tahay 20-ka bisha koowaad 2016. Ugu dambeyn, shirkadda Golis waxay xaqiijinaysaa hadafkeeda ah in macmiilku adeegyadiisa oo dhan kala macaamilo moobilkiisa. Waxaanu doonaynaa oo shirkaddu ay qaadatay siyaasadda ah all in one, macnaha adeegyadaadoo dhan ka isticmaal moobilkaaga.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Universal TV.
Qodobada aanu dibadda idinka hayno ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid a wadamada isbahaysiga ee dagaalka kula jira Islamic State ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Baris ee xarunta wadanka Faransiiska, waxaanay doonayaan sidii ay usii xoojin lahaayeen istaraatiijiyadda ay kaga soo horjeedaan Islamic State. Waryahayga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo ku sugan stuudiyahayga magaalada London ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kulankan isaga ah oo yeelanayaan qaar ka mid ah xulafada isbahaysiga ka soo horjeeda Islamic State ee magaalada Paris ayaa waxaa ka qayb gelaya wasiirada gaashaandhigga wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Arrinka ugu weynee diiradda ay saarayeenna waxay ahayd in ay sameeyaan istaraatiijiyad xoog leh oo ku wajahan sidii loo xoojin lahaa dagaalkaasi, iyadoo la adeegsanaya qaabab kala duwan oo la doonayo dhammaanba in la baabi'iyo oo laga hortago, meeshana laga saaro Islamic State. Kulankan wasiirada gaashaandhigga ee waddamadan dhowrka ah ee iyagu ka tirsan gaashaabuurta NATO, islamarkaasina isbahaystada ka tirsan Islamic State dagaalka kula jirta Ciraaq iyo dhinaca Suuriya, ayaa waxay sheegeen in ujeedadka ugu weyn uu yahay in la fiiriyo, xisaabtana la sameeyo tan iyo intii haatan weerarada la qaaday, guulihii la gaaray iyo inta dhiman ee la doonayo in lagu dhammaystiro. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain Michael Fallon ayaa waxa uu sheegay in dowladda Britain ay ku dadaashay inay ciidamadeeda dhinaca cirka weerarada ay xoojiyaan tan iyo markii la ogolaaday sanadkii lasoo dhaafay aqritaankiisii, kaasoo ujeedka uu ahaa in ogolaasho loo helo in ciidamadoodu ay ka qayb galaan dhinaca Suuriya weerarada lagu hayo Islamic State. Mudanayaasha baarlamanka Britain ayaa iyagu cod buuxa ku ogolaaday in ciidamada cirka ee Ingiriisku ay ka qayb qaataan dhinaca Suuriya, iyagoo horena u ogolaaday dhinaca Ciraaq tan iyo 2014-kii weerarada dhinaca cirka ah. Michael Fallon waxa uu sheegay in ay doonayaan, haddii ay yihiin isbahaysatada, inay sameeyaan khidad cusub oo ah ta ugu dambayso ay ku doonayaan dhammaanba inay ku baabi'iyaan cududda iyo xoogga iyo markaasi wax kasta oo suurto u gelin kara Islamic State inay sii jiraan oo ay dagaalada sii wadaan.
Iyadoo si gaara uga hadlayey weerarada dhinaca cirka ah ee dalka Suuriya gudihiisa ee Islamic State, ayaa waxa uu sheegay in kalsooni buuxda lagu qabo ilaa iyo haatan meesha ay wax marayaan. Markab kuwa dagaalka ah ayaa dowladda Britain ay sheegtay inay u diri doonto gacanka, kaasi oo laala joog ahaan ama goobjoog ka noqon doona difaaca looga baahan yahay mar walba, kuna biiraya maraakiib kale sida kuwa Maraykanka uu leeyahay. Tallaabadan iyada ah ee wasiirada gaashaandhigga ee afarta ah ayaa waxay tahay magaalada Paris mid ugu dambaystii ay u arkaan haddii ay ku heshiiyaan waxyaabaha ay u fadhiyaan inay ficil ahaan u muujin karaan, oo markaasi ay dhici karto inay khatar xoog lihi soo wajahdo Islamic State saldhigyadooda ku yaala Ciraaq iyo weliba dalka Suuriya.
Mahadsanid Cagta. Daawadayaal, qodobkaasi dibadda waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga Universal istuudiyiisa magaalada Hargeysa oo warku si toosa idinka imanayay. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, halka uu istuudiyaha magaalada London uu ku sugnaa Tol Waaye. Aniga iyo akhyaartii igala qeyb qaadatay warka habeenkani caawa waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.